Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaa 24. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa oo ka soconaya duleedka deegaanka Jidhi iyo Hemaal. Dagaaladii ugu qaraaraa ee ku dhowaada 2 saacadood oo xiriir ah ka soconaya deegaanadaasi ayaa xilligani ka socda aagag ka mida duleedka bari ee deegaanada Jidhi iyo sidoo kale aagaga deegaanka Hemaal oo dagaaladii ugu qaraaraa ay ka soconayaan. Dagaalkan oo barqadii saaka ka bilowday duleedka deegaanka Hemaal ayaa kusii xoogeysanaya duleedka deegaanka Jidhi oo xilligani dagaaladii ugu qaraara ay ka soconayaan, iyo sidoo kale dagaalkan oo marba marka ka dambeeya sii xoogeysanaya. Khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkan xoogan ee soconaya iyo xaaladda deegaanadaasi ee dagaal oo si weyn u kacsan. Dagaalkan xoogan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa noqonaya dagaaladii ugu xooganaa ee dhawaalahan ka dhaca aagagaasi, iyadoo laysu adeegsanaya hubka culus noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayo deegaana fogfoga iyo rasaasta tooska ah ee dagaalada aagagaasi iyo deegaanadaasi dagaalada ka soconaya oo u muuqanaya dagaalo qaraar oo markani ay doonayaan labada dhinac in aagaga dagaalka lagu kala adkaada, sida dagaalka xooggiisa lasoo tabinayo ila deegaanka oo xaqiijinaya in dagaalkan marba marka ka dambeeya uu kusii xoogeysanaya aagagaasi. Dagaalka oo markii hore ka bilowday duleedka bari ee magaalada Hemaal ama deegaanka Hemaal ayaa markani usii baahaya dhanka iyo sidoo kale koonfurta aagaga kaga beegan ilaa iyo bariga deegaanka Jidhi oo dagaaladan qaraar ay ka soconayaan. Sidoo kale dagaalkan ayaa ka soconaya dhowr aag oo xilligani laga dareemaya xaalad dagaal oo si weyn u kacsan. Baaxadda dagaalkan oo sii xoogeysanaya iyo khasaare xoogan oo ka dhashay dagaalkan isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Xaaladda dagaalka ee deegaanadaasi oo si weyn uga qarxay xilli wasiirka arrimaha gudaha goordhoweyd uu ku dhawaaqay in waanwaan iyo wadahadallo lagu dhameeyey xaaladii dagaal ee deegaanadaasi iyo dagaalka qaraar ee xilligani ka soconaya deegaanadaasi oo si weyn usii xoogeysanaya. Khasaaraha dhabta ee jira, baaxadda dagaalkan, aagaga uu dagaalku ka soconayo iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Hor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey wararka degdega. Dagaalkii ugu xooganaa ayaa ka soconaya duleedka deegaanka Jidhi, iyadoo dagaalkan qaraar ah ee muddo ku dhowaada saacada uu ka soconayo duleedka deegaanka Jidhi, kaasi oo ahaa dagaalkii ugu qaraaraa ee ka bilowday. Kadib dagaalkan ayaa aagagaasi ku baahay kadib markii saaka dagaal uu ka bilowday duleedka deegaanka Hemaal, gaar ahaana halka loo yaqaana markaasi duleedka deegaanka Jidhi ee xilligani uu ka soconayo ee dagaalkani uu ku baahay. Dagaalka oo markii sii hore ka bilowday duleedka deegaanka Hemaal ayaa ka qarxay saacad ku dhowaada, iyadoo halkaasi dagaalo xoogan dhowr aag ay ku dhex mareen ciidamada beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ee dagaalkani xoogani uu dhex marayo. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkani uu gaaray baaxadiisa dagaal dhanka iyo sidoo kale deegaanka dooxada Galmadoobe oo u dhow tuulada Jidhi, iyadoo sidoo kale lasu warinayay in dagaalka xooggiisa xilligani uu ka soconayo deegaano badan oo halkaasi, sidoo kalena dagaalkan uu ka baaxad weyn yahay dagaaladii horey uga dhacayay deegaano kala duwan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkan oo ka bilowday saaka duleedka deegaanka Hemaal ayaa ku bilowday dagaal kadisa, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo dagaalkaasi laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, daryanka rasaasta iyo sidoo kale dagaalkii ugu qaraaraa ee ku dhex maray dhowr aag. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in dagaalkani u baahay aagagii bariga ee deegaanka Hemaal, isagoo uga sii gudbay dhanka iyo sidoo kale deegaanada koonfur uga beegan deegaanka Hemaal, sida duleedka deegaanka Jidhi ee xilligani dagaalka qaraar uu ku dhex marayo beelaha Ciise iyo Gadabiirsi.
Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu xoogganaa ee labada dhinac ay dagaalkani ku kala biirayaan, iyadoo oo si weyn u muujinayso xaaladda dagaal ee deegaanadan ay si weyn xilligani u saameynayaan iyo xogta dagaalkan oo ila deegaanka ay xaqiijinayaan inuu yahay dagaaladii ugu qaraaraa mid ka mid ah ee ka dhaca halkaasi. Siday ila deegaanka tilmaamayaan, dagaalkan ayaa ka socda dhowr aag oo ah duleedka deegaanka Hemaal iyo sidoo kale ilaa duleedka deegaanka Jidhi, aagaga dhulka buurleyda, iyadoo dagaalo qaraar oo faraha la isaga gubtay oo halkaasi ka soconayo. Sida ila deegaanka ay tilmaameen, waxaa jira khasaare labada dhinaca, iyadoo lasoo warinaya jiraan dhimasho iyo dhaawac dagaalkani ka dhashay. Sida la xaqiijiyey, dagaalkan inta uu soconayo waa ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira oo dagaalkani marba marka ka dambeeya uu sii xoogeysanayo. Ila deegaanka ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu yahay dagaal si weyn uga soconaya dhowr aag, sidoo kalena uu yahay dagaal ka baaxad weyn dagaaladii horey uga dhacay aagaga halkaasi. Hubka culus ee dagaalka iyo sidoo kale daryanka rasaasta xoogga leh ee ka dhacaysa aagagaasi ayaa laga maqlayaa deegaanada ku teedsan goobaha dagaalka, iyadoo dagaalkani uu yahay dagaalkii ugu xoogganaa. Sidoo kale ila deegaanka ayaa tilmaamayay dagaalka gurmadyo xooggan oo labada dhinac ay ku biirayaan, sida ciidamo ka mida beelaha Ciise ee ku sugnaa aagaga deegaanada u dhowaa sida deegaanka Cabdulqaadir iyo sidoo kale duleedka deegaanka Karuure iyo deegaano kale ayaa gurmadyahaan u gaaray, halka sidoo kale dhanka iyo beelaha Gadabiirsi ciidamo kasoo dhaqaaqay dhanka iyo deegaanka Sheekhawaare iyo sidoo kale dhanka iyo duleedka halka loo yaqaana buuraleyda Libaaxle iyo aaga kale gurmadyo ciidan ay kasoo qulqulayaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Tani oo muujinayso in dagaalka uu marba marka ka dambeeya kusii xoogeysanaya aagagaasi, iyadoo labada dhinac halkaasi isugu geeyey baaxaddii ugu xooganayd ee ciidan ee ku aadan deegaanadaasi. Si gaar ah aagaga dagaal ee uu ka dhacayo ee inta u dhexaysa duleedka bari ee deegaanka Jidhi iyo sidoo kale koonfurta deegaanka Hemaal inta u dhexaysa uu yahay aagga ugu badan ee xilligani dagaalku uu ka soconayo, iyadoo goobahaasi oo ah dhul istaraatiijiya dagaalkani uu bilowgiisii horey uga qarxay bilowgii ee 2 bil ka hor ah ee dagaalkani uu kasoo bilowday ayaa mar kale uu taagan yahay, iyadoo xaaladda dagaal ee goobahaasi ay muujinayso sida dagaalka goobahaasi ay labada beelood u doonayaan gacan ku-haynta deegaanadaasi iyo sidoo kale goobaha deegaanada ka agdhow ee dagaalkan uu xilligan si weyn u gaarayo. Sida ila deegaanka ay kusoo waramayaan, dagaalkani waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacyo leh ee ka dhashay dagaalka inta uu soconayo. Sidoo kalena dagaalka xaaladaha xilligan ee dagaalka uu muujinaya inaanan la xaqiijin karin baaxadda rasmiga ee dagaalkan khasaaraha ka dhashay ee dhimasho iyo dhaawac, sababo la xiriira dagaalka oo kusii xoogeysanaya aagagaasi iyo gurmadyada gaaraya goobahaasi ee laga dareemaya xaaladda dagaal ee deegaanadaasi. Dagaalkan xooggan ee sida weyn halkaasi uga soconaya, hubka iyo daryanka deegaanada ka agdhow ila deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa si weyn looga maqlayaa dagaalka xooggiisa ee goobahaasi ka soconaya iyo sidoo kale baaxadda dagaal ee goobahaasi, iyadoo dagaalka ka soconaya goobahaasi xilligan uu yahay dagaal aana labada dhinac waxba la isu reeban, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Inagoo aan idinla wadaagi doono xogta rasmiga ah ee khasaaraha ka dhasha dagaalkan sababo la xiriira inaana xilligan si dhaba loo xaqiijin karin, walow ila deegaanka ay xaqiijiyeen inuu jiro khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawaca oo labada dhinaca ee ka dhashay dagaalkan. Haddana khasaaraha tirada rasmiga ah lama xaqiijin kara sababo la xiriira dagaalka xooggiisa ee xilligani ka soconaya aagaga duleedka deegaanka Jidhi iyo inta u dhexaysa koonfurta deegaanka Hemaal aagaga uga beegan ee dagaalkan xilligani uu ka soconayo. Wixii war ay kusoo kordhaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan idinkula wadaagno daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ayaan kugula wadaagi doonaa, daawadayaal.